Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. And ladies and gentlemen, I will be speaking Somali language for the benefit of our audience back home. But we're not going to leave you in the dark. If you look at this little leaflet you were given at the back, there's English translation for those of you who don't speak Somali. Marka u horreysa waxaan jecelahay inaan ku hadlo luuqadeenna hooyo laba sababood awgeedba. Midda koowaad waxay tahay inaannu xusno dadkii walaalaheena ahaa oo dalkeennii joogay oo aan afkeenna garanaynin inayna fahmaan, maadaama caawa la isugu yimid in ummadda Soomaaliyeed la karaameeyo, waajib naga saaran weeye in afkeenna hooyo aan kula hadlno na fahmaan. Midda xigta oo muhiimadda gaarkaalena waxay tahay, marka meelahan oo kale la isugu yimaado, dadka intooda badan af qalaad bay ku hadlaan. Inaan luuqadeenna hooyo cisayno oo karaamayno oo kor u qaadno waajibna saaran weeye. Haddaanan annagu iscisayninna, cidna cisaynaysaa ma jirto. Sidaa awgeed labadaas sababood weeyaan. Waa subax Sabtiya, waxaana la joogaa magaalada Muqdisho, 14-kii Oktoobar aan idhaahdo ee magaalada Muqdishoa la joogaa. Waa subax Sabtiya. Dadka Muqdisho ku nool oo 3 milyan lagu qiyaasaana waxay ku tooseen bardan wasalaaman. Shalay iyo doraadna waxba ogagama duwanaa, mana oga waxa sugaya, laakiin danahooda ayay u dareereen. 30 sano ayaa xabad iyo dagaal ay ku jireen, waxayna diideen inay oggolaadaan cabsi iyo dulli inay ku noolaadaan. Sidaa awgeed markii waagu u baryay, guryahoodii ayay ka tageen, danahooda ayayna u dareereen. Isgoyska Soobe oo degmada Wadajir ku yaalla, magaca Wadajir muhiimad gaar uu caawa leeyahay, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed way isku timid maqshib iyo maqrib, dalka gudihiisa iyo dabaddiisa, dhibaatadii dalkeenna iyo dadkeenna soo gaartay. Maalintaas 500oo qof in ka badan ayaa ruuxdoodii halkaa ku weyday. Qaarkood waxaa la garan waayey midabkoodii waxa uu ahaa iyo qofka ay yihiin, siday u gubteen ee arxan la'aanta loo xasuuqay. Sidaa awgeed ayay shicibka Soomaaliyeed mar kastoo dhibaata dhacda ay isku yimaadaan. Inta badan waxaa la yidhaahdaa Muqdisho dhibaato ayay ku nooshahay, dadkeeda ayaan wanaag rabinin, gobollada kale nabad weeye. Arrintaasu waxay u duurxulaysaa cunsuriyad iyo xumaan iyo qabyaalad iyo waxaan loo baahnayn. Shicibka Muqdisho waxay la mid yihiin shicibka kaleoo dunida ku nool iyo dalkeenna hooyo. Nabadda iyo wanaagga iyo sharaftana way gayaan, just like any other city in Somalia ama around the world. Way isku yimaadeen, waxayna go'aansadeen dadka walaalahooda dhibaatada soo gaartay inay gacan qabtaan. Dhallinyaro iyo rag iyo culamaa udiin iyo hooyooyin, cid walba waxay u dhaqaaqday in ay markaas gacan ka geysato dhibaatada dhacday. Mid kuwii dhaawacmay dhaya, mid dhiig u shuba, mid asagu wuxuu hanti lahaa uu gaarsiiyo. Malaayiin lacaga ayay dadka Soomaaliyeed ay soo shubeen. In fara badan oo dadka ka mid ah ayaa waxay yidhahdaan Soomaali way kala tagtay, Soomaali way isnacday, Soomaali isma rabto. Arrintaas waa arrin gaf ummadda Soomaaliyeed ku ah. Dad isjecel oo walaalo ah oo isku daqnada ayaa nahay. Haddaan idinku yidhaahda gacanta taagay intii ka daqnatay dhibaatadii halkaa ka dhacday, qof walba oo Soomaaliya gacantuu taagaya. Therefore waxana mideeya oo na walaaleeya ayaa ka badan waxa yaryar oo aanu isku haysanno. Qabyaaladda inaannu aasno, dadka iyo dalka Soomaaliyeedna sharaftooda iyo karaamadooda ay mar labaad cagahooda dib ugu istaagto. Cid noo maqan oo dabadda noogaga imaanaysa oo noo dhisaysaa ma jirto. Rajaha ka qabin Soomaaliya inay dad dabadda ka yimaada kuu dhisaan. Soomaaliya waxay marti u tahay aniga adiga oo ka nimid, u dhalannay, una dhimanayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool way diideen inay ka qayb qaataan argagixisada iyo qaraxa iyo dhibaatada, bal waxay sameeyeen isbitaallada ayay tageen ayadoo cid organise garaysay haba yaraatee aysan jirinin, si ay dhiiggooda u shubaan. Waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo, fankii sugaanta aad iskuma fiicnin, laakiin Macallin Siciid Saalax oo ahaa hogaamiyihii hore ee kooxdii Iftin berisamaadkii ayaa waxa uu yidhi mar uu qiixayey maskaxdiisa nadiifkaana uu maalayey dadkana uu la hadlayey, ayuu wuxuu yidhi: ninaan dhiig u soo shubin ama dhidid u soo qubin ama dhamac u soo marin gobonnimo ma dheefsado. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhiig iyo naf iyo maal in loo shubo si ay mar labaad cagaheeda ugu istaagto. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed waa dhallinyarada Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda joogta, ishana ku haysa 24-ka saac, kana daalay. Waa waddan burburay, waa waddan fashilmay, waa waddan ceeboobay. Waddan ceeboobay ma nihin.
Imtixaan yar baana haysaanu gacanteenna ku samaysanay, waana ka baxaynaa. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna waa mid cad oo sida cadceeddu ay u caddahay. Ciddii aan ogeyn caawa waa inay ogaato weeyaan. Waxaan jeclahay, markii dhibaatadu ay dhacday, dad fara badan ayaa isku dayay iyo dowlado inayna caawiyaan. Waxaan jeclahay si qalbi ahaan ah inaan ugu mahadceliyo dowladda Turkiga oo na garab istaagtay markay cid walba na garab istaagi weyday, oo ummadda Soomaaliyeed gacan ku siisay inay dhibaatada la qaybsato, iyo sidoo kale dowladda Jabuuti aanu walaalaha nahay iyo madaxweyneenu Ismaaciil Cumar Geelle oo ayagu laftigoodu qayb weyn ka qaatay inay ummadda Soomaaliyeed u gargaaraan. Gabagabadii iyo gunaanadkii, markaad halkan soo gasheen waxaa laydiin xiray biinkan yar ay ku qoran tahay nabad. Waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Soomaaliya oo dunida daafaheeda jooga inuu biinkan xirto. Nabad ma ahan xisbi, urur siyaasadeed ma ahan. Nabad macnaheedu waxa weeye inay dalkeenna iyo dadkeennu ay nabad noqdaan oo dagaalka iyo qaraxa uu naga istaago oo aan gacmaha isqabsanno oo cizigii iyo sharaftii Maandeeq ay lahayd ay soo noqoto. Guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa. Thank you.